Runtii sharaf weyn ay ii tahay annaga oo fulinayna sharcigii aanu baasinay mar dhow oo aanu marsiinay labada aqal ee dalka, madaxweynuhu saxeexay qodobada ku jiro, qodob muhiim ah oo ka mid ah oo ah in la dhiso maamulka horumarinta kalluumeysiga dalka. Inaan shirkan qabanno oo maanta inoo qabsoomo oo inoo furmo aad iyo aad ay arrin aan ku faraxsanahay oo sharaf inoo ah ay ta dhammaanteed. Waxaan ka mahad celinayaa ka soo qaybgalka iyo runtii kelimadihii wanaagsanaa ee laga yidhi halkan ee ku aadanaa waxtarka uu inoo leeyahay kulankan iyo inaynu dalkeenna khayraadkiisa qeyb muhiimka ah aynu sidaan u manage garayn lahayn ka tashanno. Saa ogsoontihiin, dowladda Soomaaliya waa dowlad ku dhisan nidaam federaal ah, nidaam is-ogol ah, nidaam wadatashi ah, nidaam in la wada guuleysto ay sal u tahay. Taasi waxay tahay macnaheeda in la wadaago khayraadka dalka iyo in sidii loo maamuli lahaa laftigeeda talo lagu yeesho iyadoo la wada dhan yahay. Marka muhiim ayuu shirkan noo yahay. Waxaan rabaa muhiimaddaa kadib inaan sheego projectiga laga dhawaajiyey ee aanu qeyb ka ah qabadsoomidda shirkan ee muxuu yahay. In badan oo dadkayga ka mid ah waxa weeye waxay u qaataan mashaariic dalka la keeno in mashaariic dad kale leeyihiin ay yihiin oo annagu aanu ka nahay marti. Mashruucan lacagtiisa waa deeq ay ku deeqay World Bankiga. Intaas ayay oga egtay World Bankiga. Soomaalida ayaa iska leh waxa lagu qabanaya waxa ay yihiin iyo sida loo qabanaya intaba. Waxaan filayaa inuu marayo heerka diyaarinta oo uusan weli gaarin heer fulin. Waxaa inoo furan inaan talooyin badan ku yeelanno sida loo dhigahayo iyo siduu ahaanayo. Waa lacag Soomaaliyeed oo aan rabna markay lagu fuliyo mashruuca inay ka soo harto wax Soomaali dan u ah oo ay runtii ka muuqdo wasaaradaha kalluumaysiga iyo dalka gebi ahaan ee wixii laga fuliyey inay noqdaan wax raad leh oo dadka Soomaaliyeed ay garan karaan mashruuca berigaa la qabtay inay waxaan ka dambeeyeen. Aad waxaa loogu hanwen yahay meel walba ee Soomaaliyana ku faantaa inaynu xeeb dheer leenahay, bad runtii 3000 oo kilomitr ka badanna aynu haysanno, laakiin runtii isma weydiino seen uga faa'iidaysanaa, sidee looga faa'iidaystaa? Ma waxa weeye kalluunkaasi badda ku jiro intuu soo baxo oo noo yimaado ayaynu lacageynaa oo annagu markaa ka faa'iidnaa, mise waxaa jira qorsho ee aan ugu talagalnay inaanu kaga faa'iidsano? Si fudud ayuu qof walba wuxuu ku leeyahay khayraad badan ayaa badda noogu jiro. Waa sax, laakiin khayraadka waxay u baahan yihiin cid la soo baxdo, waxay u baahan yihiin dad ay u noqdaan priority waxa meesha ugu jiro, waxay u baahan yihiin cid fahamsan waxaan maxay yihiin, waxaan maxay ka kooban yihiin, ahamiyad intee laga leeyihiin, sidee uga faa'iidaysan karnaa. Waxaa nasiib darro ah dad qaarado fogfog ka yimi oo aan dalkayaga joogin oo si sharci darro ah ku qaato khayraadkayaga inay malaayiin lacag ah bar billions ay ka faa'iidaan, innaguna aan ka gaajisana. Waxaa xusid mudan Soomaalida sida af Soomaaliga loo baray inay qoraan oo ololihii xoog loo geliyey inay af Soomaali qoraan, si la eg ayaa loo baray inay kalluunka isticmaalaan, kalluunka inay isticmaalaan, oo aad ogsoontihiin in laga sameeyey suugaan, in waqti la geliyey, in maalmo la xanibay in hilibka la qalo geela iyo lo'da iyo ariga oo la isticmaalo kalluunka. Maanta waxay soo gaareen dadku inay xoogaa fahamsan yihiin kalluunkaas in la isticmaali karo, laakiin waxaysan fahamsanayn dhalinyarada baagamuddada ah inay inta ay qaataan laash yar kalluun soo qabsadaan, maalintii ay ka helaan $10 ama $15 oo suuq ku iibiyaan, dabeedna ay ka maarmaan inay cid shaxaadaan. Waxaan rabaa halkaa inaan ka sheego kalluunka in lala soo baxo wuxuu ka sahlan yahay in mooto bajaaj magaalada lagu wado. Exactly, wuxuu ka sahlan yahay in mootada saddex lugaleyda ah magaalada lagu wado oo khatar lagu galo oo shil lagu galo.
Waan ogna lacag badan baa laga soo bixiyaa doonta yar ee la isticmaalay qof keliya uu kaxaysan karo iyo lacagta laga soo bixiyo mootada. I think inaysan kala badnayn haddii si saxa loo xisaabiyo. Marka waxaanu leenahay dadkeen waxay u baahan yihiin inay u jahaystaan waxa u diyaarsan iyaga oo ay haystaan inay ka faa'iidaystaan. Annagu mas-uuliyaddan saaran waxay tahay tilmaantii iyo fududayntii sidii waxa uga faa'iidi lahaayeen dadkaa inay wax ka faa'iidaan, in loo jiheeyo ummaddu inay ka faa'iidaystaan awoodda ay haystaan ee maaragtay kheyraadka badda ugu jiro. Waxaan rabaa inaan mar kale aan sheego barnaamijkan ama kulankan ay qabanay ee koowaad ee golahan aynu ku samaynayno ama fadhigiisii koowaada, sida ay wasiirada iga horreeyay qaar kamid tilmaameen, ma noqon doono kulan ee uun loogu talagalay inta laysku sawirin looga tago. Maya, waa xeer ka mid ah xeerkeenu baasinay, qodob ka mid ah, waa qodob asaasi ah. Waxaa la rabaa in loo guuro inaan si sax ah oo maaragtay dhaxalgal ah hadda kadib u maamulanno, oo qof kastoo Soomaaliya uu og yahay waxa inoo yaallo sidaan uga faa'iidaysan lahayn. Waa kulan bilow ah. Waxaan leeyahay waa laga faa'iidi doonaa kulamadan nuucaan ah iyo mashruucan SSFDP la yidhaahdo oo uu leeyahay inoogu deeqeen Somali Sustainable Fisheries Development oo noogu deeqay World Bankiga. Laakiin waxaan inaan ka faa'iidaysano oo sida uu yahay aan uga faa'iidaysano annaga ayay nagu xiran tahay. Soomaalida waxay tirahdaa sacbadaada ayaa biyo looga dhargaa. Dadka la sugayo waa innaga, oo inaan waxaan u bedelno wax Soomaali ka faa'iido loo baahan yahay. Waxaan rabaa inaan ilaawin maxaa loo sameeyaa shuruucda, maxaa maaragtay loogu talagalay in laga faa'iido. Dad badan ayaa markaynu sharciga ka shaqaynaynay oo Soomaaliyeed aana aada ahamiyad ugu lahayn waxa aan ka hadlayna ma fahamsanayn. Haddii la sameeyo sharci Soomaaliyeed sida la sameeyey ee la baasiyey ee madaxweynuhu seexay oo uu hirgalo, horta waxaad haysataa cid kastoo adduunyada la macaamilayso waxaad kula macaamisho oo adiga waxaaga in la garto oo qeexdo waxaani muxuu yahay, inaad qeexdo adaa lagaa rabaa. Midda labaad waa protection hantida aad leedahay kuu ilaalinaya, oo Soomaalidu waxa ay leedahay haddaan qaanuun iyo sharci lagu aan la helin waa dayacmayaan, baylhay noqonayaan. Ta saddexaad waxa weeye waa jihayn dadka Soomaaliyeed loo jihaynayo, la tusayo inay kheyraadka ay leeyihin ka faa'iidaystaan.